Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Waa taqaanaa website-ka. Kusoo dhawaaw barnaamijkeenna TT, laga soo gaabiyey Tixanaha Tiknolojiyadda. Tixanaha Tiknolojiyadda qaybtiisa sideedaad maanta waxaan ku baranaynaa computer science, ee ah cilmiga kombiyuutarka iyo sida oo u shaqeeyo, iyo waa maxay computer science. Qaybtan sideedaad maanta waa qayb aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doonto. War libaax ama libaaxad, ma og tahay dunida in kombyuutar meel walba oo yaallo? Ha noqoto mobeelka kuugu jira jeebka ama ha noqoto frinjiyeerka guriga ku yaalla iyo khasaalada dharka kuu dhaqda. Ma og tahay inay jiraan frinjiyeero loo yaqaano intelligent refrigerator, ee ah mid kuu soo diraya text message ku dhahaya caanihii waa dhaceen oo shalaye, bal libaax ama libaaxad, caano hore usoo mara, rootigiina waa kaa dhacay, ha isku dayin inaad cunto cunto expire? Dunidii waxay noqotay digital, wax walbana waxaa lagu xiray internetka oo waxaa la siiyey IP address. Dunida iyo xawaarahay ku socoto, haddaad u sheegi lahayd qof 40 sano ka horood, ku dhihi lahayd 2020-ka waxaa jiri doona frinjiyeer inta internetka gala text message kugu soo dira mobeelkaaga ku dhahaya caanihiyaa dhacee, caana soo gad maanta. Marka tiknolojiyaddu waxaa laga yaabaa inay kuula ekaato wax indhasarcaadis ah ama magic oo kale ah, balse ma ahan runtii magic. Computer science-ka ayaa lagu bartaa the secret behind it, ee ah sirta ka dambaysa computer science-ka. Marka barashada computer science waa wax lagama huraan ah runtii inaad barato. Marka dadka dhalinta ah ama dadka dhalinyarada ah amba dhehe, waxay isdhahaan badanaa: anigu waxaan aqaanaa sida mobilkayga sawir la iskaga qaado, wax lagu qoro, qof loogula xiriiro. Marka computer maxaan uga baahanahay? Laptopkaygana waan aqaanaa sida Windows loo gasho, software loogu shubto ee loo isticmaalo danaha gaarkaa inaan ku fushisto. Balse saa maahan. Computer science-ku wuxuu ku barayaa sida computerka oo u shaqeeyo, appabka ku jira ama softwarada ku jira. Wuxuu ku barayaa hardwareka computerku siday iskugu xiran tahay iyo siday u shaqayso. Marka computer science ha dhayilsan, hana isdhihin waa waxaan maalin walba ku dheeldheelo ee digital toolskan aan haystoo kale, laptop, mobile iyo waxaasoo kale waaye ama tablet. Waa adoo noqday qof mechanic ah ee ah haddanana darawal. Marka computer scientistuhu waa qof mechanic oo kale ah, maxaa yeele wuxuu yaqaanaa sida computerku u shaqeeyo, softwarekiisa iyo hardwarekiisa. Tusaale oo kale, aniga haddaan ahay darawal, baabuuraan wadi aqaanaa. Haddii oo maanta dam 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 waxay ku dhacaan baabuurka oo ila fadhiista meel, waxa waaye inaan waco waayo qof makaaniga: "Warniyaho, baabuurkiya meel ila fadhiyee, bal kaale ii samee." Computerku waa sidaas oo kale. Haddaad taqaano sida loo samaysto, waxaad isku tahay darawal iyo mechanic. Haddaad taqaano computerka sida loo isticmaalo, waxaad tahay user, waxaad tahay qof isticmaalo ah. Haddaad taqaano sida loo sameeyana, waxaad tahay qof technician ah. Waxaa jira heerar la gaaro computerka. Heerka uga hooseeya makaanignimadiisu waa technician, inaad samay taqaano ciladaha yararka. Waxaa ku xiga engineer, inaad kombiyuutaro badan isku xiri karto iyo waxyaabo badan inaad ogaa karto. Waxaa ku xiga scientist, ee ah inaad soo alifi karto waxyaabo cusub, ee ah tiknolojiyad cusub inaad dunida kusoo dari karto. Waa taa midaan doonaya inaad hiigsato si aad u noqoto computer scientist. Marka inaad barato computer science waxay kaa caawinaysaa inaad xirfad cusub aad yeelato, kuguna dhalisa fikir, maxaa yeele maskaxdu markay shaqayso fikiraa ku dhasha. Inay kugu dhaliso markaa fikir ah inaad wax soo alifto, aad ku anfacdo dunida. Sida hadda waxaa jira waxa la yidhahda AI, ee ah artificial intelligence. Ma og tahay AI-ga in loo isticmaalo agricultureka, ee ah sida beeraha wax loo falo, ee dhanka agriculturalka, ee runtii kuu sheegi karta dalaga kuusoo go-aya sanadkan? Waa technology qofaa soo alifay. Haysdhihin waa wax maaragtay oo maaragtay sixir oo kale ama waa magic oo kale ama waa wax indhasarcaadisa. Qofaa alifay oo waxaa la ogaan karaa hadda intaasoo hektar oo dhul ah ayaad inta beerato, aad waxaad ku xiri kartaa chipab artificial intelligence ah kuu sheegaya in ciiddu ay bacrimin yeelatay, in caleentii soo baxday, in geedkii soo baxay, inuu miro dhalay, iyo waxay kuu sheegaysaa goorta la dalaga lasoo gura doono. Iyo xataa waxaad ogaan kartaa artificial intelligencegaas geedkaas go'ay mirahii ka dhashay lagu shubay kiish, kiishkii la geeyey suuqa, lacagtaad ku iibiday, faa'iidadaad ka heshay, inta kugu jirta bangigaaga. Waxaasoo dhan waxaa kuu sheegaya waa computer science, ee ah artificial intelligence. Waxa dhan waa isku xiran yihiin saa ujeedo. Marka computer science-ku waa wax lama huraan ah markaan aan ka hadlayno dunida casriga ee ah 21 century. Computer science inaad barataa waa no limits, wax kaa xadidaya oo kaa hortaagan ma jiraan. People without computer skills, dadka aan lahayn xirfadda computerka, are limited to using the website, apps and games that are already available. Dadka computerka aanan xirfad u lahayn gaar ah waxa ay leeyihiin keliya inay websiteyada galaan, inay appabka furaan, inay gameamka ku cayaaraan computerka kuwaasoo loo soo diyaariyey.
Marka ha noqon qof wax loo soo diyaariyey ee noqon qof wax diyaarsan kara. Alif game cusub soo qor, isku day app inaad qorto, isku day inaad hardware soo alifto. Waxaas ayaa laga wadaa no limit. Wax ku xadidayo oo ku hortaagan ma jiraan. Libaax ama libaaxad, iga daa cayaarta. Marka laga hadla dhanka kale ee ah dad kale, xirfadda kombiyuutarka waxay runtii taagan yihiin meel ah inay soo alifi karaan fikirada maskaxdooda ka guuxaya, inay ka rumay karaan, ama si kale haddaa u dhigo, in ay riyadooda rumay karaan, ee ah haddii maskaxdiisa ay kusoo dhacdo maanta magaalada Hargeysa inuu usoo alifo sida biyo nadiifa loogu soo heli lahaa, inuu ku xiro waddo walbo tuba marto chip, oo markaa ogaado dadka dhan inay biyo heli karaan iyo inta liitaray dadku isticmaalayaan. Waa ra'yi aan hadda soo alifay, reality saa uga dhigo. Marka waa inaan la imaadaa teknolojiyadaas, aana geliyaa waqti iyo qarash, una baahan investors iyo engineers. Iga daa cayaarta. Fikirkaad soo aliftay hadduu hirgalo, saameynaad ku yeelan kartaa the future of computers, ee ah in lagula xiriiriyo mar walba inventionkaas. Tusaaloo kale, hadda halkan waxaa jira waxa la yidhahdo drone, oo ah diyaarad kacaysa, camera ku xiran tahay, ee aad runtii ku qaadi karto muuqaallo cajiib ah, sida magaalada adoo dul marayoo kale. Yaa alifaa is leedahay? Waxaa alifay qof diyaarad kursigeed fadhiyey, ee markay diyaaraddu baalka saa usoo dhigatay wuxuu arkay dhulka hoostiisa iyo quruxda ka muuqata. Wuxuu yidhi: "Waxaan samaynayaa diyaarad yar ee camera ay ku xiran tahay, si aan markaa uga qaado shot ama muuqaal qurux badan ee markaa aan ku arki karo." Waa tusaale iska runtii sahlan, balse laga yaabee waxaa loo alifay drone-kaanu inay ahayd si military ahaan ah, si dad dhibaato loogu geysto, ama dadka ciyaalka yararka xataa waa ku cayaari karaan, ee ah in loo isticmaalo si toy purpose ah, ama bombalayaasha yararka ciyaalka ku cayaara in laga dhigo, markaana ayadoo laga maamulayo remote control ama joystick. Marka qofkan halkan fadhiya ee ku fadhiya salligan purple-ka ama pink-iga, qofkaani waa qof alifay. U fiirso, wuxuu haystaa multimeter ee ah baalkii electroniga cabirayay, iyo circuit board, iyo korontada baasha ku qaadanayay, iyo qalabkii oo wax ku dhisayay. Marka inta isku xirxiray ayuu kiciyey. Marka he is a inventor, waa soo saare, waxuu alifaa. Igada cayaarta. Marka sidii aan kuu soo sheegayay, the world is digital, ay tahay macnaheedu nolosha qaybaheeda kala duduwan waxaa saamayn aan xuduud lahayn ku leh waa combyuter. Hadday noqoto inaad shay lacag aad bixinaysay aad iibsato adoo isticmaalaya banki kaarkaaga ama credit kaarkaaga, ama hadday noqoto inaad baabuur wado ee ah baabuurkaaga chip combyutera ku xiran, ama hadday noqoto inaad isbitaal aado, isbitaalka markaad tagto, qofka qaybta soo dhoweynta, istiqbaalaadka ama receptionka, marka lagu soo dhaweeya waxaa lagu leeyahay: "Lambarkaagu waa maxay?" Isbitaal lambarkaaga sheegaya, waxaa soo saarmaya inta daawo lagu qoray, inta cuduroo lagaa helay iyo wax walboo hadda kahor lagu qabtay. Haddaad tahay bukaan cusubna, waxaa lagu samaynayaa file adiga kuu gaara ee lagu lifaaqayo macluumaadka adiga ku quseeya. Marka kombyuutarku waa midaan laga maarmin marka laga hadlayo modern day. Kombyuutarku waa mid maamula nolosha aan ku noolnahay, haddaad og tahay haddii kaleba. Satellite-ka oo kalea ka mid a. Satellite-ku wuxuu dunida u sahlaa in uu isku xiro internet, hadday noqoto channelada la daawanayo telefishinka, hadday noqoto in lagu xirmo waddan kale in la waco, hadday noqoto telefoonada, wax walba satellite ayaa maamula. Waa combyuter satellite-ku, haysdihin wax kala waaye. Marka haddaan ka soo qaadano tusaalayaal kooban ee ku saabsan sida combyuterku nolosheenna maalin walba u maamulo, the world is digital. Libaax ama libaaxad, dunidu waa digital, haddaad ogtahay haddii kaleba. Brick and mortar horta ma taqaan? Googa cadale. Brick and mortar waxaa la yidhahdaa dukaamada ku yaala wadooyinka ee dadku wax ka soo iibsadaan. Hadda brick and mortar business waa sii dhimanayaa. Ganacsiga ah dukaanaan leeyahe halkaa igu imaaw, saldhigga iga soo booqo, waa dhimanayaa. The world is moving to digitalized online shopping. Dadka hadda marka maxay sameeyaan? Waxaa dhacday, saa og tahay, dadkii guryaha lagu xanibay. Sidee marka dadku waxyaabaha cuntada lama huraanka ama noloshooda waxyaabay ku maareynayaan oo lama huraankaas siday u heleen? Waxay isticmaaleen online shopping, ayagoo markaa booqanaya dukaamadii u dhowaa goobtay degan yihiin. Waxay leeyihiin online website ah ay ka soo iibsan karaan wixii dukaanka yaalay. Marka online shopping ayaa la samaynayay. Dadka ayagoo guryahooda jooga ayay wixii dalbanayaan. Markaa kadib, hal maalin kadib, 2 maalin kadib, xilliga lagu heshiiyo deliveryga ama in lagu keeno wixii ayaa markaa kadib gurigaa lagugu keenaya. Baabuurka oo kale, hadda baabuurta, qofaa wuxuu rabaa inuu meel aado, ma yaqaano meeshay tahay. Wuxuu isticmaalaya wax loo yaqaano global positioning system ama GPS, ee markaa baabuurkiisa ku dhex dhisan qaybta raadiyaha korkiisa. Baabuurta cusub oo dhan GPS ayaa ku dhisan, markaa ku hagaya si aad navigation u samayso meesha aad doonayso inaad gaarto. Marka aan ka hadalna marka telefishinka, guri walboo maanta waxaa yaala telefishin. Telefishinkaas wuxuu noqon karaa smart television, ee ah mid internetka inta lagu xiro Oo markaa qofka isticmaalaya awood u leeyahay inuu sameeyo content streaming ee ah sida Netflixka, YouTube-ka, Hulu iyo wax walba ee ku saabsan internetka. Web browser uu leeyahay. Xataa telefishinkaagu hadduu yahay smart television, aad geli karto inta internetka ku xirto si wireless ah, WiFi. Hadda ka horaan soo barana, waxaa laga soo gaabiyey WiFi iyo dhamaystir fidelity. Cashirkii ku laaba qaybtii ahayd markaan ka hadlayna WiFi-ga. Marka WiFi-ga inta lagu xiro telefishinka ayaa markaa waxaa laga daawan karaa wax walbaad u baahan tahay. Internet keliyaad u baahan tahay. Qofku gumaysto ku yidhaahda satellite-kan kuu keenayaa, lacag bixi, ma jirto. Dish ku xir, waxaad la xirmataa Carabsat ama waxaad la xirmataa Eurostar, wax ka jira male, ama Astra, ma jirto. Hadda digitalized television ayaa soo baxay ee dunidu aysan u baahnayn inay ku xirmato dish. Haddaa u fiirsata halkaan oo kale, gurigaaga waxaa kuu saaran dushiisa dish, satellite-ka ku xirmayaa si aad u hesho channelada qaarkood. Hadda waxaa waa laga sii baxayaa, waa old technology. Hadda guri walba telefishinka yaalla hadduu yahay smart television, waxaa ku dhex dhisan software operating system ah OS kuu ogol inaad internetka inta gasho aad content streaming samaydo, ee ah inaad wax ka daawato YouTube, Netflix, Hulu iyo wamaa adraaka wamaa adraaka. Tiradii ka bateen, lama soo koobi karo. War libaax ama libaaxad, dunidu waxay u socotaa modern life waa digitalized world. Marka maxaa kaloo jira? Dadka loo yaqaano artist, ha noqdaan qof music sameeya, ha noqdo qof filimaan sameeya, muxuu samayn karaa? Inta filin soo duubo oo ku sameeyo editing oo markaa kadib internetka geliyo, dadka la wadaago, sida aan anigu hadda kugu soo gudbinayo fikirkaygan ah computer science waa maxay. Saan kuu tuso, filna iska qaada, waa iska duubay, computerka inta geeya, edit kusoo sameeyey, wax walbo qaladoon sameeyena waa ka bixiyey. Ilaahay amarkiis, waxaan waa perfect haysdhiin. Wax badan oo qalada, a lot of takes ay soo mareen. Action waa qalda, ku celi, action, wax badan ay soo mareen. Marka haysdhihin perfect si ah ama si hal mar one take oo macallinku sameeyey. Waa aragtaa u maleeyaha filmaanta marka la duuba, action ah qofka la yidhaha, wixii uu dhahaa hadduu qaldo waxaa leeyahay ku celi, action. Kamerada intaas qaladka waa laga jarayaa, waa la isku aadaadinaya. Waxyaabo qatar qatarahoo amazing ah ayaa hal mar lagu soo dhigaa, waxaa lagu leeyahay qataran ka soo dhigay. Marka awoodda oo internetku leeyahay waa sidaas. Anoo isticmaalaya online ayaan waxaan soo sameeyey film making, waa soo editing aan kusoo sameeyey, waa idiin soo gudbiyey, haddeeraana daawanaysiin. Waa tusaalaha anigu hadda aan ku salay karo aman artist filmna idiin soo sameeyey ama muuqaal aad daawanaysiin oo cilmi ka faa'iidaysiin. Bangiyadu waxay u isticmaalaan ama financial serviceska, qaybaha dhaqaale, ha noqoto wasaaradda maaliyadda ama ha noqoto bangi gaar loo leeyahay, waxay isticmaalaan si ay ula socdaan saamiyada iyo shareska ay leeyihiin dadka lacagta dhigto, bankingka ku samaysta, lacagtooda u dhiibtay, say ula socdaan suuqa dhaqdhaqaaqiisa iyo lacagta ugu jirta iyo wax walba. Online-ka ayay isticmaalaan oo waa digital banking waaye. Haddaad leedahay bangi account, online banking ayaa jira ee aad kala socon karto balanceiga kuugu jira. Waxaa kaloo isticmaala digital worldka waxaa ka mid a isbitaalada. Saa idiin soo sheegaya, isbitaalku wuxuu ku xiran yahay combyuter. Dad waxaa jira wadnahooda dhaqdhaqaaqiisa oo ku xiran yahay combyuter. Haddii combyuterkaas damo, qofku waa dhiman karaa. Dhakhtarada, kalkaalisada iyo dadka bukaanka ahee jooga isbitaalka waxay iskula socdaan waa computerized. Qof walba combyutera lagu xiray. Ha noqoto cirbadda la siiyey, meelaa lagu qoray, ha noqoto kaniiniga la siiyey, ha noqoto operationka lagu sameeyey, wax walba waa qoran yihiin, waxay ku jiraan combyuterka. Tusaalaha kale oo aad iyo aad combyuterka haddii ay la waayo oo runtii dunida dhan isku dhacayso waa air traffic controlka ee ah airport walba waxaa yaala tower dheer ayaa ka dhisan airport walba gudihiisa. Towerkaas asagoo isticmaalaya combyuter ayuu wuxuu hagayaa duulimaadyada dul maraya hawada ay iska leedahay waddanku, asagoo la soconaya diyaarad walba hawada soo gashay si uu uga hago ayadoo nabada say dhulka u taaba lahayd. Maxaa yeelay dad waxaa jira flight phobia qaba ee aan jeclayn inay duulaan, ee cabsanaya oo dhaha mar haddaan kor aaday, ilaahu dhulka igee. Marka dadkii ku hagi lahaa combyuter ay isticmaalaan say kuula socdaan. Marka combyuterku runtii air traffic control combyuter la-aantiis ma shaqaynayso, waa fully computerized. Ma jirto in maaragta la iskula hadlo military grade frequency la qariyey ee airplane lagu hagayo mar walba sidii 1980skii oo kale manually loo samaynayo, ma jirto. Airport walboo dunida towerkiisu waa computerized, waa completely digital waaye. Adiguna waa iska hurudaa, libaax ama libaaxad. Diyaarad walboo dushaada maraysa haysdiin waa iska socotaa, waa lala socdaa meeshay marayso, lambarkeeda, xawaarahay ku socoto, altitude-ka iyo inta knot ay ku socoto kale iyo intay u jirto dhulka, wax walba waa lala socdaa, iyo goortay soo degi doonto iyo goortay kici doonto.
Marka haysdhihin dunida combyuutarka waa ka maarantaa. Hadda dib looma laaba karo, hore lee loo soconaa mooye. Combyuutar waa qayb ka mid a nolosha, sida biyaha iyo korontaduba qayb ka mid a nolosha ay u yihiin. Hadda social media apps ayakuna qayb weyn ayay nolosha runtii ka qaataan, oo ah dadku markay waqti hayaan ayay saaxiibadood la xiriiraan, waxay la socdaan oo kale maaragtay waxyaabahay soo dhigeen, dadka jeclaaday, dadkaan ka helin, iyo waxyaabo faa'iidaha badanna leh, waxyaabo dhibaataha badanna leh. Social mediahu dheeftiisa iyo dhibkiisu waa kuwo isku dheelatiran, marka iska ilaali. Balse waa qayb ka mid a digital worldka, oo saad og tahay maanta qof walbaa saaxiibka gaarka uu leeyahay. Saaxiibka aad waqtiga ugu badan siido waa kee? Aan ku weydiiyo, libax ama libaaxad, bal ii sheeg. Waa mobeelkaaga, haddaad og tahay haddii kaleba. Maxaa yeele waqtiga ugu badan asagaad gelisaa. Haddii aad tahay qof caqli badan oo mobilkiisa yaqaana si loo xadidana, dadka marka loo sheekaysanayo foolka fool ula hadlana, maasha Allah tahay. Balse digital worldku, social media oo aad iyo aad u isticmaala qofka, social mediana waxay ku xiran tahay internet inuu haysto, oo ah waa digitally connected. Meelaha laga iibsado cuntada ee kofeeyada iyo maqaayadaha, restaurantska oo kale, dadka macaamiishooda soo soco ee cash aan qaataa ma dhahayaan oo lacag cash ah isii. Waxay dhihi karaan qofka, waxaad ku bixin kartaa credit cardkaaga, oo ah online payment. Online payment si loo sameeyo maxaa loo baahan yahay? Internetka. Waa mobilka qofka isticmaalaya ama credit cardka, mashiinka la marsiinayo mobilkiisa hadduu ku bixinayo oo uu isticmaalaya Apple Pay ama Google Pay, iyo mishiinka yaalla maqaayadda ama kofeega. Waxaasoo dhan waa inay internetka ku xiran yihiin, ay digitally connected yihiin. Kama maarmayso internet. Ama intay noqoto maqaayad inta wacda aa ku tirahdo, "Cunto ii keena gurigayga anoo jooga," lacagta waxaad ku bixinaysaa online. The world is digitally connected. Waxaa loo baahan yahay si aad u noqoto computer science qof wax ka yaqaana inaad leedahay skills of thinking, ee ah sida loo fakaro ee wax loo curiyo. Programming is large part of computer science. Programyadu waa qayb weyn ee ka mid ah computer science-ka, balse waxay runtii ka kooban yihiin waxyaabo ka badan inaad inta code inta qorto ama commands aad kusoo gudbiso computerka. Marka inta aadan waxba qorin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad horta ka fakarto waxyaabaha rabta inaad samaydo, oo codeka aad qorayso maxaa rabtaa inuu qabto. Step by step waa inaad qortaa. Marka si aad ciladaha qaarkood uga hortagto, wax walba waa inaad step by step aad u qortaa si aysan cilad u dhicin. Maxaa yeele haddaad iska qorto, ciladaa imaan karta. Marka computational thinking ayaa loo yaqaanaa sidaa, ee ah inaad fakarto, qalin iyo warqad inta qaadato aad qorto conceptiga waxa programkaanu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha aad u rabto inaad u isticmaasho, inta amar ee programka inta la siiyo la rabo inuu fuliyo. Haddii aad programmer taho kale, qofkaad programka u qorayso waa inaad interview aad la yeelataa, aad waraysataa baahida oo u baahan yahay iyo sidii aad u fuli lahayd baahida inaad ka fakarto. Markaad samaynayso computational thinking ee aad fakarayso ama aad qofka weydiinayso waxyaaba uga baahan yahay, waxaa laga yaabaa inaad xataa computer aada taaban, hal codena aada xataa qorin. Skills of thinking aa loo baahan yahay, xirfadda lagu fakaro markaad rabto inaad program qorto. Programming languages, luqadaha lagu qoro programyada ama applicationada ama softwarada. Program, application, software, waxaasoo dhan isku waxaa laga wadaa, ama app. App haddaa maqasho, applicationa laga soo gaabshay, yaysan wax kale kula noqon. Marka some people wonder which program language to learn in order to get a job. Dadka qaarkood waxay isdhahaan, "Talow luqadeen bartaa si aan shaqo ugu helo programming?" Hase yeeshee waxyaabaha ugu muhiimsan inta aadan code qorin waxaa ah, sidaan kuu soo sheegay, in aad fakarto ood u fakarto computational thinking, ee ah ciladaha oo programkan xalinayo inaad taqaano sida loo qori lahaa ood ka fakarto. Markaa kadib ciladii markaad ka fakarto, inaad keento xalkeedii. Then produce a solution that expressed in code. Waxaad keentaa xalkii oo ku qoran code ee markaa kadib qofku usoo baxaya waxyaabihii. Maxaa yeele codekan la qorayo ama programkan la qorayaa wuxuu xaliyaa baahi jirta. Every code is a solution to a problem. Intaa ii qabo fadlan. Code walboo la qoray ama program walboo jira xal ayuu u yahay cillad jirta. Once a computer scientist is comfortable solving problems, marka uu computer scientistaha qofka ahi uu ku yahay mid ku kalsoon inuu ciladan xali karo, using one program language, asagoo isticmaalaya hal luqad ee kamida luqadaha jira oo programmingka ah, to learn another language, si uu u barto marka luqad kale, becomes less intimidating. Waxay u noqonaysaa mid uusan ka cabsan oo ku dhiirado. Wuxuu noqonayaa dhiirane. Waxaan naqaanaa naag la yidhahdo Xaliimo Dhiirane. Ilaahay amarkiis wuu ku dhiiranayaa. Inaad ku dhiirato luqad kale inaad barato, hal luqad haddaad taqaano waa kuu sahal. Waxaan rabaa marka hadda inaan ku tuso tusaalayaal ah luqadaha ugu badan ay dadku bartaan, balse hal xaba haddaa barato, ta kala barashadeedu waa sahal. Maxaa yeele kulligood waxay isku dayaan problem jira inay solution u helaan by code. Ilaahay amarkiis, luqadda ayeeyada u ah luqadahoo dhan magaceeda waxaa la yidhahdaa C.
Ilaahay amarkii, C xaa loo soo gaabiyey? Maxaa laga wadaa C? Ma cayna? Maya, cayn maaha, waa C. C programming language ayaa la yidhaahdaa. Waa luqadda ugu horreydee lasoo saaray 70-meeyadii. Waa luqadda foundationka u ah luqadahoo dhan. Waa luqadda loo yaqaano low level language ee ku qoran yihiin hardwareka. Marka qofka raba inuu hardware engineer noqdo, C-da waa inuu bartaa. C-da waxaa ku xiga mid ayada ka farcanto, wax yar maaragtay renegade noqoto oo wax yar maaragtay goonigoosad noqotay, oo la yidhahdo C#, ee wax badan runtii qabato, aad u qurux badan. Ayadan waa jirtaa C# ee hashtaga ama calaamadda loo yaqaan afargeesta. Markaad EVC ga dirayso haddaad joogto Soomaaliya, afargeeska C afargees ha dhihin, waa C#. Ilaahay amarkiis, ayaduna waa luqad aad iyo aad u fiican oo la barto. Java waa luqadda ayadana loo yaqaano high level language ee lagu qoro programmada, lagu qoraa badanaa sida Androidka iyo programmada kale. JavaScriptna waxaa aad u isticmaala waa Javadii oo kale, balse waxaa lagu isticmaalaa ayada waa luqad kale oo goonideeda u jirta oo Javada ka baxsan, balse conceptigu waa isku mid. Sida C-da haddaad taqaano, C sharpigu ay sahal kugu tahay. Java haddaad taqaano, JavaScriptiguna sahal kuu tahay. JavaScript website walboo jira dunida maanta waa ku dhisan yahay, kamana maarmo, qayb ka mid ah hadduusan wada ahaynba. Python waa luqadda hadda aad iyo aad runtii sahal u ah si loo barto ee dadku aad u xiiseeyaan. Waxyaabo badan oo AI-ga iyo waxyaabo badan oo ku saabsan automationka aad iyo aad loogu isticmaalo. Python waa luqad aad iyo aad iyaduna u ah high level language. Marka low level language iyo high level language kala jira. Waxaa kaloo jira luqad hadda aad iyo aad looga sii baxayo balse la isticmaalo ee loo yaqaano Ruby. Ruby ayadana waxaa lagu isticmaalaa programmada, websiteyada iyo wax kaloo badan. Luqadahan muhiim maahan. Waxaa muhiima conceptiga la yidhahdo computational thinking ee ah waxyaabahaad xalinayso horta inaad taqaano. Qayb yaroo ku saabsan luqadahana xisaabay u baahan tahay inaad fahamsan tahay, wax yaroo ku saabsan xisaabta sida aljabrada iyo wax yaroo algorithm inaad taqaano, balse shuruudda ma ahan. Haddaa hal xaba fahamto, inta kaloo dhan waa xallin kartaa. Luqadaha jira marka intaana badanaa aad loo isticmaalaahe waa badan yihiin. HTML ayaa jirta oo websiteyada aad iyo aad aysan uga maarmin. Waxaa jirta CSS, waxaa jira PHP, waxaa jira Swift. Tiradii ka bateen, ma la soo koobi karo. Luqado tiro badanaa soo baxa dhowrkii sanaba mar, balse hal xaboo kamid a haddaa barato, kuwa kalena waad fahmi kartaa. Waxaan soo gaarna gunaanadkii maanta qaybta sideedaad. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay computer science iyo sida nolosheenna oo u saameeyey. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa dhugtaadood i amahaysay iyo sida aad u dhegaysatay cashirkan iyo sida aad u dhammaysatay ilaa halkan haddaad soo gaartay. Mahadsanid. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedInka lagana soco, Instagramkana picturadan soo dhigna naga indha indhee, www.hurbad.com. Haddaadan weli subscriber ahayn ama dadka nagu soo biirana channelkan, waxaad samaydaa subscribe and smash the likes. Waxaa laga wadaa suulka noo taag haddaad ka heshay. Haddaadan ka helinna saan lee waaye, soo maha? Exactly. Marka haddaad ka heshay, waxaad noo taagtaa suulka. Haddaadan ka helinna, suulka hoos u dhig, maxaa yeelay labadaba waa soo dhoweynaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad ugu soo biirtay channelka hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com. Mahadsanid mudane ama marwo.